Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal. Maanta waxaa Soomaaliya u bariyey waa cusub, balse waa laga shakisan yahay, isla mar ahaantaana aan dad fara badani xog badan ka haysan. Waagaa Soomaaliya u bariyey marka koowaad aan wada daawano. Daawadayaal, saa la socotaanba, waxaa daraato saanu hore halkan uga tabinay magaalada Muqdisho kusoo xirmay markab aada u weyn oo ciidan, kaasoo qaada dubaabooyinka iyo weliba baabuurta gaashaaban, kaarayaasha iyo wax walba oo loogu talagalay saanad ciidan oo military, wax kastoo ay noqoto. Haddaba daawadayaal, markabkan baa ilaa iyo doraad la dejinaya. Waa ilaa doraad, waa doraad iyo shalay iyo maanta waa la dejinaya, maalmahana xitaa waa la dejinaya, iyadoo hoos gebi ahaanba loo dhigay shaqadii caadiga ahayd ee ka socotay dekada magaalada Muqdisho. Hubkaasi maxay yihiin? Xaggee la geynayaa? Maxaa hadda keenay? Ma Soomaaliya iskale? Ma dowladdaa iskale? Ma Turkiga iskale? 10-kan daqiiqa soo socda ayaynu ku lafaguri doonaa haddii Allah awoodda la ogolaaday. Balse hadday tahay markii kugu horreysa daawada, ku mahadsanid, soo dhawow, noo subscribe gara YouTube channelkeena, sidoo kalena noo like gara adigoo muuqaalkana meel fog gaarsiinaya haddii Allah awoodda la ogolaado. Qaybta commentiga ha ilaawin wixii aaraadaada iyo afkaartaada ee arrintan ku saabsan, daawada ama muwaadin, inaad nagula wadaagto. Waa tahay, magacayga waa Sayid Beyti. Daawadayaal, saa la socotaanba, magaalada Muqdisho social media waxaa wareegaya muuqaalo fara badan oo laga soo duubayo dabcan istareedada iyo wadooyinka magaalada Muqdisho, taasoo la arkaya baabuur ciidan oo dabcan ama baabuurta xamuulka waaweyn oo ku raran, yacni baabuurtan loo yaqaano beebabka ama waxaan loo yaqaano kaarayaasha, iyo hub kale oo aada u waaweyn oo ay ka mid yihiin yacni baabuurta gaashaaman oo laga soo dejiyay magaalada Muqdisho, isla mar ahaantana loo wado taliska xogga dalka. Bal daawadayaal, hadday tahay markii kugu horeysa aad noo timaadid, bal horta aynu dib ugu laabanno, aynu wada daawanno muuqaalada aragteen.
Baan sugayno, intee baan sugayno sida uunka
Daawadayaal, dad fara badan oo idinkayni ka mid a aadba laga yaaba inaad adiga ka mid tahay baa laga yaaba inay isweydiinayaan: war waagani ma Soomaaliya u baryey mise meel kale ayaynu arkaynaa? Saa la socotaanba, dowladda Turkigu waxay si toosa ugu soo guurtay dalka Soomaaliya iyo geeskan Africa, maadaama Soomaaliya ay ku taallo meel istaraatiijiyada adduunyadana runtii oo dhan ay indhaha ku hayso. Turkigu haddaba wuxuu Soomaaliya geeyey diyaarado, wuxuu Soomaaliya geeyey dabcan F-16. Waa dalka u malaynaya, waa dalka koobaad mala S-16 la geeyey baan, F-16 la geeyey baan u malaynaya Soomaaliya. Wuxuu geeyey raaderadii difaaca cirka iyo meel walba. Haddana waxaa degaya baabuurta gaashaaman iyo sidoo kale baabuurta kaarayaasha loo yaqaano, oo markii ugu horreysay la doonayo in ciidanka xoogga dalka ay ku howlgalaan, isla mar ahaantana ku dagaalgalaan. Daawadayaal, waxaan rabaa haddaad tahay nin heer shabeel ka soo jeeda Shabeellada Dhexe, ka soo jeeda Shabeellada Dhexe, arrintan muhiim ayay ku tahay adiga, maadaama Shabeellada Dhexe inteeda badan dabcan ay gacanta ku hayso kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Turkigu wuxuu u socdaa, daawadayaal, uu rabo in uu ka dhigto saldhig military, isla mar ahaantaana Soomaaliya uu saldhig uga dhigo, saldhiggaasoo lagu qaban doono maxay? Waa kow dayax gamceedka, sidoo kalena ciidamada cirka Soomaaliya ay yeelan doonaan, iyo sidoo kale inuu saldhiggaasi noqdo ka lagu tajahamin doono hadhowto maysalada ama gantaalada ridada dhaadheer iyo kuwa ridada gaaban intaba. Haddaba deegaankan, daawadayaal, Shabeellada Dhexe ku yaalla, Shabeellada Dhexe ku yaalla ee la yidhaahdo Wargadhi, wuxuu ka mid yahay deegaanka ay Turkigu sida weyn u qalabaynayaan. Inta badan hubkan aad social media ku arkaysaan, hadday noqoto diyaarado, hadday noqoto beebayaal, hadday noqoto kaarayaal, hadday noqoto baabuurta armored vehicleska ama waxa loo yaqaano baabuurta gaashaaman, hadday noqoto raadeerada iyo barnaamijkan mataqaanaa cirka wax ka duqeeye ee dabcan hawada ilaaliya, waxaasoo dhan waxaa la rajaynaya in lagu rakibo saldhigga weyn ee dhismihiisu socdo ee loo yaqaano Wargadhi Military Base, kaasoo ay yeelan doonaan dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga oo isku dhafan. Sidoo kale markabkii weynaa, daawadayaal, ee la rajaynayo inuu bilaabo sahaminta iyo qoditaanka ceelasha shidaalka la sahamiyey ee Soomaaliya ayaa isana maalmahan soo socda nagu soo aadanoo magaalada Muqdisho kusoo xiran doona, haddii Allah wada la ogolaado, si uu markaa u bilaabo.
Howlihii saaminta iyo qoditaanka shidaalka Soomaaliya oo markii ugu horeysay taariikhda la doonaya in la bilaabo. Haddaba markabkan iyo meelaha shidaalka laga qoday waxaa la rabaa kow, environmental ahaan inay noqoto meel xasiloon, meel ka caagan dagaal, hadday noqoto mid qabiili ah, hadday noqoto mid kooxo dowladda ka mid oo ishaysta, hadday noqoto mid ciidan iyo hadday noqoto ururka khawaariijta Al-Shabaab. Dabcan Turkigii waa soo guuray, wuxuuna doonayaa inuu xaalafiyo deegaanka, isla mar ahaantana uu ka dhigo gobol iyo deegaan ku xasiloon kuna habboon saaminta shidaalka iyo sidoo kale ajande kasta oo Turkigu ka leeyahay Soomaaliya, oo ay kow ka tahay sahaaminta ceelasha shidaalka, oo ay laba ka tahay dayax gamceedku, oo ay saddex ka tahay tijaabinta gantaalada ridada dhaadheer dabcan iyo kuwa ridada gaabanba, oo ay afar ka tahay danaha guud ee dalka Turkiga dabcan iyo Soomaaliya oo isku jira. Haddaba daawadayaal, Soomaali fara badan oo arrintan ka doodayaba ilaa xalayto waxa ay ka doodayeen in ay hubkani yahay mid loogu talagalay ciidamada Turkiga oo keliya, laakiin aanu ahayn mid ay ka faa'iidaysan doonto dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka rasmiga aan helayna baa daawaya waxaa ka mid ah in dowladda federaalka Soomaaliya ciidankeeda xoogga dalka iyo Turkiga hadda la isku dhafay, isla mar ahaantaana si mid ah, yacni iyagoo mid ah ay u wada shaqaynayaan. Daawadayaal, arrintani dabcan waxay keentay inay Soomaalidu si kala duwan ay uga doodo. Saa la socotaanba dabcan oo aa arkayseen, Turkiga waxaa shalay u dambeysa usoo diray dalka Soomaaliya ciidankiisa ugu khatarsan. Hore way u joogeen. Taliyaha guud ee ciidamada ugu khatarsan dalka Turkiga Soomaaliya dhowr jeer yimi, haddana waxaa la tilmaamaya inuu ku sugan yahay. Ciidamadaas waa ciidamo halisa, waxaana la rajaynaya markii saldhigaas hubkaas la geeyo, laysku afgarto, laysku dhafo, in ciidamada elite-ka ah ee dalka Turkiga ay si toosa diyaarado daabulaya ay muddo isbuuca u keeni doonaan intaasoo kun oo ciidan oo Turkiya dabcan, oo la doonayo inay si toosa uga qayb qaataan la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale la dagaalanka wax kastoo dhib ku ah deegaankaas ay Turkigu isha weyn ku hayaan. Sidoo kalena la doonayo in lagu xaalufiyo, isla mar ahaantana lagu xasiliyo gobolka Shabeellada Dhexe iyo deegaan kastoo Turkigu uu markaa doonayo inuu danihiisa khaaska ka fuliyo. Haddaba daawadayaal, dalka Soomaaliya saa la socotaan iminka xaaladiisu waa xaalad allow sahla. Waxaa la socotaan oo kale, daawadayaal, arrinta Bariga Dhexe iyo sidoo kale mandaqada Geeskan Africa. Maanta waxaa magaalada dabcan Addis Ababa ka degay dabcan hogaamiyeyaasha ninka ugu weyn dabcan aan dhihi karo Imaaraadka. Sidoo kale waa ogtihiin Sacuudigu wuu joogaa, wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga Addis Ababa ka degay. Xasan waa joogaa, Ruto waa joogaa, sidoo kale Eritrea joogta, waxaa joogta sidoo kale Jabuuti, Masar aa joogta. Masar saa la socotaan shalayt waxay ku wareejisay garoon caalami ah ayay Turkida ku wareejisay. Ninkii Xaftar ahaa ee Libiya haysta, Khaliifa Xaftar, waa lasoo gacan geliyo, Imaaraadka waa laga gacan maroojiyey. Iminka RSFT Suudaanka dagaalamaysay xaaladeedu waa Bariga Dhexe. Sacuudigu su usoo galay deegaanka, ninkii Sacuudiga ahaa suu deegaanka usoo galay, xaalad weyn ayaa isbedeshay. Yemen saa la socotaan iminka xaaladeedu waa lagu kala tegey, waa dowlad Yamaniina oo Sacuudiga uu taageero toosa ayaa meel walba ka dabcan calankeeda baa badbadanaya. Suudaan iminka dowladii ayaa meel walba haysata, RSFT meel kasta wax u soo marayeen waa laga xiray. Khaliifa Xaftar oo Libyana waa laga xiray. Masartii xoogaaga ku caawin jirta waa laga xiray. Itoobiyaankii runtaa loo sheegay, waxaa la yidhi waxba ma samayn kartaan. Somaliland waa la socotaan dee, Imaaraadkii Soomaaliya oo dhan waa laga raray, wax u haray male. Daawadayaal, arrinta siyaasadda mandaqadan Geeskan Africa way isbedeshay. Bariga Dhexe dabcan Bakistan iyo Soomaaliya xiriir aan caadi ahayn baa ka dhexeeya. Waxaana la rajaynaya mar dhow diyaaradaha uu rabo Sacuudigu inuu Soomaaliya u gado ee loo yaqaano JF-17 Thunder inay mar dhow iyadana soo gaari doonaan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Arrimahan oo dhan, daawadayaal, uu Turkigu kow ka yahay, waxaan oo dhan waxaa aabbo ah Turkiga. Suuriya hadday noqoto Azerbaijan, hadday noqoto Libiya, hadday noqoto Suudaan, hadday noqoto Falastiin, hadday noqoto Soomaaliya iyo hadday noqoto Yemenba, intaba Turkigu wuxuu noqday awood aan caadi ahaan loo xaqiiri karin, isla mar ahaantana ka qayb qaadata tayeynta, dhiirigelinta, jabinta iyo wax walbo dabcan deegaanka loogu talagalay. Haddaba daawadayaal, tan ayaa Soomaaliya ka dhigaysa dal haatan isku kalsoonaan kara, isla mar ahaantana si guud u sugan kara amniga biyihiisa, amniga badkiisa iyo amniga hawadiisa intaba. Daawadayaal, hubo fara badan baa la rajaynaya inay Soomaaliya soo gaaraan. Warar fara badan iyo borogaraamyo badan oo aan halkan kasii daynay waxaanaynu ku sheegnay in Masar ay soo socoto, Laakiin saldhigga rasmiga ee Masar ay degi doonto still waxaa ku jirta waan waan miiskay saaran tahay, daawadayaal, saa la socotaanba. Laakiin waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda in Soomaaliya ay gaari doonto isku filaanshiye awoodeed oo military, ama Masar ta ay geynayso ha noqoto, ta Turkigu ku xoojinayo ha noqoto, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo haatan aad u malayso in maadaama deen cafintii ay dhammaatay inay awood u leedahay, isla mar ahaantaana laga qaada cunaqabatayntii hubka, inay haatan awood buuxda u leedahay inay hubna iibsato, hubna loogu deeqo intaba, daawadayaal. Haddaba daawadayaal, arrimaha wixii kusoo kordha borigaramyadeennan kale ayaynu si fiican ugu lafaguri doonaa. Hadday tahay markii kugu horreysay ayaadna soo booqato, soo dhawow daawada, noo hubi inaad subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kalena aad noo la geliso adigoo muuqaalkana meel fog gaarsiinaya. Tan iyo intuna borogaraamkan midkiisa mid lamida aynu dib ugu kulmi doono, daawadayaal, hilmaame hadalkuma jirta, waano sayid oo idinkaga tegaya isma weyno iyo amaana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.